Xalay ayaa si rasmiya waxaa loo soo gebagabeeyey qaybtii ugu dambeysay ee dhismaha barkadda ugu weyn kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa. Mashruucani ayaa waxaa fulinaysa wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo kaalmo ka heshay dowladda Jarmalka oo soo marisay bangigeeda horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo KfW. Maxamed Faarax oo ah madaxa shirkadda la yidhaahdo SES ee korjoogtaynta tayada mashruuca biyogelinta ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in caawa si rasmiya loo soo gebagabaynayo barkadda oo la shubayo qaybtii ugu dambeysay.
Waxaynu joognaa reservoir-gii biyaha, meeshii kaydka biyaha. Marka hore wasiirka, maareeyaha iyo dhammaan dadka sharafta leh halkan ka soo qayb galay aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka caawa waxaynu shubaynaa barkaddii ugu weyneyd ee aynu samaynaynay intii ugu dambeysay, top slabkii ugu dambeeyey ayaynu caawa shubaynaa. Barkaddaasi waxay qaadaa 4183 mitir cube oo biyo ah, haddii Ilaahay yidhaaho. Markaa aynu rajaynaynaa inuu Ilaahayna siiyo. Marka caawa waxaa la shubayaa intii ugu dambeysay. Waxaanan jecelnahay, haddii aan la yidhaaho, dadka marka ay arkaan shaqooyinkan ka socda magaalada inay ka warhayaan pipeska oo kale. Matalanba markaanu samaynayno halkaa, waxaanu aad u jecelnahay dadku inay soo dhoweeyaan dadka shaqaalaha ah, oo waxaa loo baahan yahay meeshii pipeku maraysay in loo fududeeyo kambaniyadii ka shaqaynayey. Marka caawa waxaynu doonaynaa inaynu ogaano inaynu shubkan dhammaystirayno oo ay barkadani dhammaan doonto, haddii aan la yidhaha, mashruucan biyo ballaarinta magaalada.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Axmed Cali Daarood, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in si rasmiya loo dhammaystiri doono barkadaha biyaha u qaybin doono degmooyinka magaalada Hargeysa, iyadoo mashruucani oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalku uu rajeeyey inuu wax weyn ka tari doono baahida biyaha.
Waxaynu halkan joognaa caawa dhammaystirka barkadda ugu weyn ee magaaladu leedahay, oo ah kaydka dhexe ee magaalada, oo hore waxaa u dhammaaday kaydkii degmada Gacanlibaax. Wasiir, guud ahaan mashruucan qorshihiisu waxa weeye in la dhiso afar kayd oo magaaladu leedahay, ka kala dhisan kan aynu joogno ee kan halkan sheedaha ah iyo ka Gacanlibaax iyo ka Maxamuud Haybe iyo ka Axmed Dhagax. Qorshuhuna waxa weeye nidaamkii biyaha magaalada loo maamuli jiray inay wax iska bedelaan. Markaa kani Gacanlibaax baa hore u dhammaatay, kana waa kii dhexe, waa kii weynaa, caawa u dhammaanaya. Waxaa kaloo socda, insha Allah aan filana ilaa bisha 11aad iyaguna inay dhammaadaan ka Maxamuud Haybe iyo ka Axmed Dhagax oo isaguna wax yar ka dambeyn doona. Ka Maxamuud Haybe ilaa 75% waa dhamaatay, wasiir. Beebka magaalada la dhigaa 160 kilomitir. Markaa haddaynu eegno nooca isku xidhiya kaydadku waxa weeyaan waa 13.4, 13 kilomitir point four, waxaa dhammaaday 12.9. Ka distributionkuna waa 115. Wiigii hore waxay maraysay 104 inta dhamaatay 115kaas. Marka mashruucan ujeedadiisu laba un bay ahayd, wasiiro: in horta dee infrastructurekii biyaha, beebabkii, kaydadkii, dee gebigoodaba dee dib loo sameeyo, oo waxaa hore inoo jiray wax dee awooddooda aada u yartaha bay ahayd, oo magaalo intan leeg beebabkii iyo systemkii hore u jiray dee qaar loogu talagalay may ahayn. Laba talabaadna waxaa in dee tirada biyaha wax laga soo kordhiyo. Mashruucan waa mashruuc ay naga taageertay dowladda Jarmalku, gaar ahaan wasaaraddeeda loo yaqaano wasaaradda Federal Ministry of Economic Cooperation and Development, ama BMZ magaceeda loo soo gaabiyo. Waxaana ka wakiila bangiga horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW ayaa ka wakiila. Marka mashruucan waa afartaa kayd. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Hargeysa iyo hay'adaha dowladda ee ku shaqada laba inay dee qaabkii ay ula shaqeeyeen mashruuca. Insha Allah Ilahay inta inoo dhimanna wuxuu inoogu dhammaystiri doonaa si khayr leh.
Wasiirka biyaha ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa waxa uu uga mahad celiyey mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa dadaalka ay sameeyeen ee biyaha ay ku gaadhsiinayaan bulshada.
Waxaa aan uga mahad celinayaa shaqada culus ee soo socotay ee caawa halkan lagu soo gebagabaynayo, dadkii ku howlanaa ee madaxda wakaaladda, madaxda kambaniyadii ka shaqaynayey, shaqaalaha, dhammaan intii ka caawisay iyo ciddii inaga taageertay dhinaca dhaqaalaha ee Jarmalku, dowladda Jarmalka. Shaqadu xawli bay ku socotaa, mar walbana waxbaa kordhaya. Insha Allahu si dhaqsaabaa midhaheeda u arki doontaan, ku abshira.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.